Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Qodobada ugu doorka roon barnaamij wareedkeenna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo looga yeeray magaalada Addis Ababa. Socdaalkan wuxuu la xidhiidha waxaa laga yeelayo isfahamkii sanadkii hore dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, kaasoo xiisad xasaasiya ka abuuray Geeska Afrika, iyadoo dhinaca kale Somaliland ay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay burburisay mabaadi'dii wadahadalka. Maxay tahay sababta Masaaridu ay kaga gaabsatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrinta biyo xireenka ee Itoobiya ay ka samaysay webiga Niil? Maraykanka oo la sheegay in wadahadal qarsoodi ah uu la bilaabay kooxda Shabaab, iyo shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo dib u dhacay khilaaf siyaasadeed dartii. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhowaada. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Ciro ayaa u baxaya Addis Ababa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dhowaan safar ku tegi doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Ciro waxa uu halkaas kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isagoo kala hadli doona xiriirka labada dhinac iyo heshiisyada suurtagalka ay gaari karaan xilligan. Socdaalkan Ciro ee la filaya inuu ku tago Addis Ababa ayaa lagu eegi doonaa waxaa laga yeelayo isfahamkii sanadkii hore dhex maray Hargeysa iyo Addis Ababa, siduu xaqiijiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland. Wasiir Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay in isfahankii hore ay wada gaareen Somaliland Itoobiya dib loo eegi doono, isagoo ka gaabsaday in Ciro uu Addis Ababa u tegayo si uu u saxiixo heshiiska rasmiga. Tani waxay imaanaysaa xilli burbur uu ku yimid heshiiskii Ankara ee u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo xalku meel gaara looga gaaray xiisadda ka dhalatay heshiiska Somaliland. Wadahadalladii la qorsheeyey inay sii socdaan ayaan qabsoomin, iyadoo la rumaysan yahay in labada dhinac ay aad u kala fogaadeen. Itoobiya weli waxay ku adkaysanaysaa fulinta heshiiska ay la gashay Somaliland, halka Soomaaliya ay waddo olole diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka dhana waxay u aragto jabinta midnimadeeda qaran. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya iyo Masar dhowaan dib usoo cusboonaysiiyeen xiriirkooda, iyadoo labada dal ay ka midaysan yihiin diidmada in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, taasoo laga yaabo inay mar kale mugdi geliso xiriirka u dhexeeya Addis Ababa iyo Muqdisho. Dhinaca kale, Somaliland waxay sheegtay in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay burburisay mabaadi'dii wadahadalka. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay faragelisay gobollada Sool iyo Sanaag, taasina ay burburisay mabaadi'dii aasaaska u ahayd wadahadaladii socday. Wasiirka madaxtooyada Somaliland Qadar Xuseen Cabdi ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in wadahadalladu ay xal u noqon karaan isfaham xumada ka dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, balse dowladda federaalka ay ka baxday ballanqaadyadii. Waxa uu intaa ku daray in heshiiska wadahadallada sii wadistoodu uu saldhig u ahaa in dowladda Soomaaliya aanay faragelin xuduudihii Ingiriisku uu dhigay Somaliland, islamarkaana labada dhinac ay u wada hadlaan si siman, balse dowladda Soomaaliya ay ku xadgudubtay arrintaasi. Wadahadallada Somaliland ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa socday muddo tobanaan sana, hase yeeshee ilaa hadda lagama gaarin wax natiijo la taaban karo. Dhinaca kale, Masar ayaa ka gaabsatay qodobkii la filayey in Xasan Sheekh ay kala hadasho. Masaaridu waxay ka gaabsatay in madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlaan arrinta biyo xireenka ee Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil. Kulankii labada madaxweyne oo Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi kuma xusnayn daahfurka ay Itoobiya qorsheynayso inay u samayso dhowaan shaqada biyo xireenka oo soo dhammaatay, taasoo Masaaridu ay si weyn u diidan tahay, sidaan ka soo xiganay xubno ka mida Villa Soomaaliya. Taas beddelkeeda, Masar waxay weli qabtaa walaac ku saabsan sida ay gobolka u saameyn karto go'aanka ay weli ku taagantahay Itoobiya ay rabto inay ku gaarto biyaha Badda Casa.
Xiisadda u dhexaysa labada waddan ee Etoobiya iyo Eritrea ayaa sii kordhaysa maalmahan, iyadoo Asmara ay jabahadda TPLF u ogolaatay in dekadeeda ay hub kala soo degto, waxaana qarka loo saaran yahay dagaal cusub oo ka qarxa gobolka Tigree ee waddanka Etoobiya, kaasoo markan aan ku ekaan doonin gudaha Etoobiya, balse sidoo kale toos ugu fidi kara dalka Eritrea. Masaaridu waxay aaminsan yihiin in gacanka hadal dhexmara Addis Ababa iyo Asmara inuu sii dhaawici doono horumarka gobolka, dhinaca kalena uu abuuri doono xasilooni darro xoog leh oo dhinacyo badan saamaysa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu horraantii bishan sheegay inuu rabo in dariskiisu ay ka soo jawaabaan baahida degdegta Etoobiya ay u qabto inay dekad rasmiya hesho, isagoo soo hadal qaaday dalalka Soomaaliya, Suudaan iyo Eritrea. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Qaahira waxa uu sidoo kale muujiyey inuu weli xoogan yahay cilaaqaadka Qaahira iyo Muqdisho, iyadoo Masaaridu mar kale ay ku celiyeen inay bixiyaan kaalmo kasta oo military si ay Soomaaliya kaga adkaato argagixisada. Xasan Sheekh iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in dib loo furo safaaraddii ay Masar ku lahayd magaalada Muqdisho, iyadoo dhul cusub laga siiyey magaalada. Midii ugu muhiimsanayd oy dad badan filayeen in safarkan looga hadli doono balse aan dhicin waa inay Masaaradu ka codsato Xasan Sheekh inuu kala safto Etoobiya, balse taas lama soo hadal qaadin. Xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa hadda aada u liito, walow xaalku uu sidan kasii dari karo haddii Abiy Axmed uu tallaabo usoo qaado dhinaca biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Uganda waxay sheegtay in Maraykanka u wada hadal qarsoodiga kula jiro Shabaab. Taliyaha ciidamada Uganda aana wiilka madaxweynaha dalkaasi ayaa ku baaqay in si buuxda looga saaray ciidamada Uganda gudaha Soomaaliya, taasoo ka dhigan dhammaadka 18 sano oo ay ku jireen howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. War qoraala oo uu ku baahiyey baraha bulshada waxa uu ku eedeeyey Maraykanka in wadahadal qarsoodiya uu la bilaabay kooxda mintidka ah ee Al-Shabaab, taasoo uu sheegay inay wax u dhimayso dadaalada ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya jooga. Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan waxay aqoonsanayaan Alqaacidada Suuriya, xitaa walaalaheen Israa'iil waxay u muuqdaan inay ogol yihiin arrintan, ayuu yidhi. Waxaan maqalnay in Maraykanka uu bilaabay wadaxaajood qarsoodi ah oo la leeyahay Al-Shabaab gudaha Soomaaliya. Waxaan ka codsan doonaa taliyaha guud inuu tixgeliyo in ciidamada Uganda 18 sano kadib ay soo faarujiyaan Soomaaliya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ciidamada Uganda ayaa qayb muhiima ka ah howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Tan iyo 2007-dii Uganda waxay geysay Soomaaliya kumanaan askari si ay kaga qayb qaataan dadaalada lagu xasilinayo dalka lagulana dagaalamayo Al-Shabaab. Xamza Warfa oo hore kaga tirsanaan jiray la taliyayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Maraykanka laga yaabo inuu si hoose ula furay wadahadallo maleeshiyada Shabaab, taasoo astaan u noqon karta isbeddel cusub oo ku yimaada siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya. Xamza Warfa ayaa sheegay in habka ciidan ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab uu meel adag ku dhammaaday, islamarkaana ay suurtagal tahay in xukuumaddii Trump oo horey u bilowday qorshe ay si dadban ama si toosa ula xiriiraan kooxda Shabaab. Ugu dambeynna, shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa dib u dhacay khilaaf siyaasadeed dartiisa. Shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Laascaanood ayaa dib loo dhigay ilaa Sabtida soo socota, xilli halkaasi ay gaareen wafuud ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Ila xogogaal ah oo ku sugan Laascaanood ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in dib u dhaca shirka uu salka ku hayo khilaaf siyaasadeed oo ka dhex taagan madaxda SSC Khaatumo iyo musharaxiinta. Wararku waxay sheegayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay waa berigii saaka gaadiid dagaal iyo ciidamo ku soo wareejiyeen hoteelka la qorsheeyey in shirka lagu qabto. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay la wareegeen goobta shirka, taasoo keentay in shirka uu baaqdo. Ciisimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay in door muuqda ay ka qaateen go'aanka dib u dhigista shirka si fursad loogu helo xal u helidda tabashooyinka ay muujiyeen siyaasiyiinta iyo musharaxiinta mucaaradka. Shalay ayaa ahayd markii qaar ka mid a siyaasiyiintaas ay ku eedeeyeen madaxweyne Firdhiye in shirka uu ka leexinayo dariiqii saxda ahaa ee loogu talagalay. Madaxweyne Firdhiye ayaa lagu dhaliilay inuu si gaar ah u maamulanayo talada shirweynaha, taasoo keentay in mucaaradku ay ku baaqaan in shirku noqdo mid furan oo loo dhan yahay, xalkii uu ka noqon lahaa mid dad gaar ah ay dano ka dhex raadinayaan. Musharaxiintu waxay walaac xoogan ka muujiyeen in maamulka SSC Khaatumo uusan weli ka jawaabin Bayaankii dhowaan ka soo baxay beesha Warsangeli oo iyadu hore u sheegtay inaysan qayb ka ahayn shirka. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo hogaaminaya wafdiga dowladda federaalka kaga qaybgalaya shirka ayaa isna la filaya inuu la kulmo madaxweynaha SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee kasoo horjeeda si uu gacan kaga geysto xalinta ismarwaaga siyaasadeed ee haatan taagan. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.